Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshku, soo dhawaaw adiga iyo daawadayaashuba soo dhawaada. Cabshkuur, maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday gudoomiyihii xisbiga xaakimka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waay.
Safar muddo ah ku maqnaa dalka dibadiisa, maxaad ka wareysaa safarkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida aad sheegayso, maanta dalka wuu kusoo noqday ninkii la odhan jiray Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo dee ruling party-gaan ah xisbiga dalka ka talinaya, xisbiga xaakimka ah. Marka waxaan aada ula yaabay qaabka uga hadlay arrintii cabashada ahayd ee e-visa. Horta anugu ma huba, laakiin waxa lagu yidhi isaga qudhiisa e-visa la weydiiyey, guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah. Laakiin si dadban buu uga hadlay. Wuxuu yidhi dad ila socday baa, dadka muxuu kaga duwanaa isagu, dad ila socday baa e-visa ka cabinayay buu yidhi, dadka la weydiiyena ka mid buu ahaa e-visa ee lagu sanduleeyey.
Waaya, taladaa sheegaysa muu sheegin dee in macnaha.
Dee Muxuu kaga duwanaa isagu? Dubay iyo markuu soo marayay iyo Addis Ababa intaba guddoomiye xisbi xaakin cidna ulama dhaqanto, waxoodani waa local, inteena marka ayuunbaa lagu dhex urureegaa hadda soomaad garan. Markaa dadka shacabkaa wuu la mid lahaayee meesha duulayay wa special gooni isagu ma diyaarad gooni watay oo private jada muu wadan, dadka shacabkaa wuu kula ayuu kula safrayay diyaaradooda.
Ma guddoominada macnaha loo kala sheegay intayna dhaafsanayn?
Maye, dee waxa weeye madaxnimadeena iska local badanba hadda soomaad garan. Markaa waxa dadka ka duwayey rakaabkaa may jirin. Qaabka uga hadlay aan diiday waxay ahayd, horta maanta wuu calaacalay guddoomiyuhu, wuxuu muujiyey in dowladdii Soomaaliya taagta darnayd ay nagaga adkaatay siyaasaddii duulistii hawada. Hadda soomaad garan. Oo isagii guddoomiyaha xisbiga weliba kaah ragga loo aaneynaya inay hawadii iyagu xaraasheen ay ka mid yihiin.
Isaga muxuu ku lahaa Xirsi?
Oo xukuumaddu ka tirsanaayay, dhegeyso. Wasiirkii ugu awoodda weynaa buu ahaa ila xukuumaddaasi. Isaga iyo weliba Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga wada kaah. Intaa marka laga yimaado, wuxuu yidhi Xasan Shiikow kuwo hore ayaa dhibay Somaliland waxba ka qaadi waayey. Dee arrintaas calaacal bay ahayd. Kulmiyana calaacalka laguma aqoon intuu ka talinayay 7dii sano. 7dii sano waxa barooranayey ee meel kasta lugaha dadka qabsanayay waxay ahayn Soomaaliya. Xukuumadda Wadaniga maanta sanad talinaysana waxaad arkaysaa in durtaba shacabkeeni iyo madaxdeennaba calaacalaya. Wuxuu ku leeyahay shacabka Somaliland baa lagu dhibayaa, kuwo horaa dhib waxba kaga qaadi waayey. Wuxuu muujiyey markaa in hawshaa layna kaga adkaaday, weliba dowladdii taagta darneyd nagaga adkaatay, xukuumadda xisbiga Wadani inay waxba ka qaban kari weyday. Anugu taasaan u arkaa.
Cabdishakuur, gudoomiyuhu wuxuu sheegay in arrinkaa e-visa ee xilligii xukuumaddii Kulmiye lumay, weliba 7dii sano hore, in uu isagu wax allaaliyo wuxuu ku darsaday oo waxyeelo ah aanay jirin, welina uu ka xishoonayo uu afka ka dhowrayo. Wuxuuna yidhi nimankii arrinkaa loo aaneynayo dadka hadalkiina gaagaabsada oo dadka isha ku dhibin arrinkaas, isagoo u durxuraya guddoomiyaha xisbiga ka Maxamed Xaashi. Arrin hadalkaas kasoo sheegay guddoomiyaha ka waran?
Waxaan leeyahay dee arrintu adiga iyo Maxamuud Xaashi ba idinku dhex wareegeysaaye, bal soo kala baxa. Cidda uu jeeday de waa Maxamuud Xaashi un, soo maaha? Isaguna wasiirkii ugu awoodda badnaa xukuumaddaasu ahaa. Filimku markaa labadiinaasuu joogaa, labadiinaasay soo kala baxa. Anuu mar horaan kuu sheegay, maanta deegaanka Habar Jeclo siyaasiga caafimaadka qaba, dalkana usoo halgamay, Somalilandna wax tari kara, xatooyana aan lagu canaananaynin, hawana waa cunaan lalahayn, isagoo cagacad oo aan shanti haysanoo guri ka dhisan kadinkaa ka baxay, 7 sanana xil hayay, waa Maxamed Kaahin Axmed. Xil lagu aamini karo oo maanta madaxweyne laga dhigi karana isagaa ugu mudan. Hadda soomaad garan. Waad aragtaa labada nin ee kaleba inay isku riixayaan, isagaa saxeex hawadii iyo kaasaa ogaa iyo kaasaa ogaa. Maxamed Kaahin Axmed haadhe ayaa cid bad qabta oo caafimaad qabta oo maanta lagu aamini karayo banalka taagantee oo musharaxa.
Waayahay Cabdishakuur, ninkaa sheegtay Maxamed Kaahin waa sax, waa haweye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa nin Habar Jeclaa. Lakin Habar Jeclo dee sida majority-ga waxay wadataa oo u kala qaybsan tahay Kaahi Wadani. Maxamed Kaahin yaad u ujeedinaysaa leedahay waa nin xalaal mirada?
Horta waad saxan tahay, laakiin warkaa war baa ka dambeeyey. Iminka anigu laba nin baan kuu sheegaya siyaasadda Habar Jeclo wax laga weydiiyeba. Wixii organisationadii iyo NGO-yadii waa la dhaafay. Buur Madow hadal dambe la weydiinayo la odhanayo cod Habar Jeclo cid weydiinaysaana ma jirto. Iyo kaar dambe la xuqunayo la odhanayo dadka dareenkooda inta la eegto la yidhahdo halkaasay codaynayaan, dabeetana laga sii hordego la yidhahdo annagaa codka bixinay.
Laba siyaasi baa maanta Habar Jeclo caafimaad qabto oo waxaan la yidhahday ictisaam iyo organisation iyo balaayo iyo aan cidna dabada kula jirin.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Waa Maxamed Muraad iyo Cali Mareexaan. Hadda soomaad garan? Cali Xasan, labadaba Kulmiyahaadan soo maaha?
Labadaba Kulmiye. Haye.
Maanta cidda loo noqonaya Habar Jeclo horta markay gidaarka soo taabato ee ay madaxa dhulka ka jirto ayuunbay miirsataa. Hadda soomaad garan?
Waaya.
Berigii hore 17kii Xirsi waa tii laga codeeyey, maantana Xirsi ay u carareen. Labada siyaasiye maanta lagu soo noqonaya heedhe ee codka Habar Jeclo go'aaminaya waa Maxamed Muraad iyo Cali Mareexaan.
Isay ku gaaminayaan.
Cidda soo raacaysaana waa waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Maxay kaga duwan yihiin kuwa kale ay ku gaaminayaan codka Habar Jeclo?
Waxay kaga duwan wax alaali waxay sheegayeen baa la arkay, wax allaali waxay sheegayeen baa la arkayoo maanta cabashada ishaysta soomaad maqal, soomaad maqal hawadii inay Somaliland laga cabanayo, soomaad maqal qadiyadii Somaliland maanta inay baqdintii ugu weyna dadka kaga jirto.
Waaya.
Ya, oo dastuurkii Somaliland, dastuurkii Soomaaliya Hargeysa la keenay la yidhi ha lagaga munaaqishoodo, halkan lagu falanqeeyey. Hadda soomaad garan?
Waaya. Waaya.
Sanad ba iyadaan xukuumadda jirin.
Waaya.
Soomaan tusin halkan maan soo gelin Jaamac Gaabush 4 sano ka hor wuxuu ku hadlayay isagoo dib u heshiisiinta Soomaaliya ka hadlaya, tiibaa gidaarkii lasoo taabto maanta la arkay. Marka wixii laga digay oo dhan baa maanta la arkay. Cidda loo noqonayo wax laga weydiinaya waa Maxamed Muraad iyo Cali Mareexaan. Walaa Maxamuud Xaashi baan cid wax weydiinay, walaa Xirsi baan cid wax weydiinay, walaa Buurmado baan cid wax weydiinay. NGO iyo kaadhkii la xoqonayay iyo mashaariicdii way dhammaatay. Dadkuna imika waxbay fahmeen.
Faysal Cali Waraabe, Cabdishakuur, isagoo maanta goob xaflada jooga wuxuu sheegay in reerka Habar Jeclo la ohan jiray 49 suldaan yeesheen. Waxaa kaloo sheegay maalin dhito in xaflad lagu soo martay.
Muxuu yidhi reerka Habar Jeclo?
49 suldaan Bay yeesheen.
ayay yeesheen. Waay.
Waxaa kaloo sheegay in maalin dhito xaflad lagu soo marti qaaday ay beesha Ciise Muuse qabsanaysay oo suldaankoodii 10aad uu ku qabsanaysay.
Waay.
Wuxuu sheegay inuu sagaal ku ogaa.
Sagaal suldaan ku ogaa.
Haa. Kadibna wuxuu yidhi kan 10aad maxaa ku fasheen? Waxay sheegeen buu yidhi in Isxaaq uu ka batay, ka salaadin batay.
Uu ka salaadin batay.
Haa. Hadalka Faysal Cali Waraabe sida aragtaa ku saabsan arrinkaa salaadinta?
Hadalkaa Faysal Cali Waraabe waa xadiis.
Waaya.
Mid laaxim laga jari maayo.
Waaya.
Weliba salaadiinta Habar Jecla uu sheegay waxaa u dheer ixtisaam.
Waaya.
Hadda soo maad garan? Ixtisaamka ciidda naga afkaa naga jooga oo kuwii taladayda afduubay.
Waaya. Haye.
Cidda bere dhegeysan mayso.
Waaya.
Hadda soo maad garan? Oo taladoodii waa la arkay.
Waaya.
Midkaana wuu ku saxan yaho salaadiintu maanta waxay noqdeen sixir barar. Cid kastaaba cimaamad iyo koofiyad bay qaadatay.
Waaya.
Dee maanta in badan baan Faysal hadal uu yiri ku dhaliilay, taa waa ku raacsanayo, waa ku taageersanahay, waana runtiisa. Ummadana horta isma lihi dee salaadiin bay ka hor imanaysaa, wax ka qabanaysa.
Haye.
Waayo salaadiinta faalsadaha inta ugu badan waa xukuumadda, waa kuwii soo doortay.
Waaya.
Weliba ixtisaamka xidhiirka la lahaa.
Waaya.
Hadday dhegeyso marka haddii iyadun bay galaafan doontaa, hadday wax iga maqlayso xukuumadda waxaan ku odhan lahaa caana shubkan aad hor cararaysaan iyo maalin kasta suldaankan jifida yaro hoose loo sameynayo, suldaanku dee mid guud un baa lagu ogaa reeraha.
Haye.
Ya mid guud hadduu ka hooseeyana waxa weeye jilibada waxaa lahaan jiray, jilibada saraa lahaan jiray.
Waaya.
Dee reerahan gooni gooni u samaysanaya salaadiinta idinkunbay hadhow idin galaafan doontaa waan haddaydaan iska hor istaagin.
Cabdishakuur, maalin waxaa la arkayay siyaasad Goosha oo booqatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waay.
Maantana xisbiga Kulmiye wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu xukuumadda farayo.
Waay.
Sidaa aragtaa, Cabdishakuur, arrinkaas?
Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiya iminka waa isku duba dhacay.
Waaya.
Khilaaf laguma sheegi karaa, wixii yaraa soo dhex marinaa dee waxaan ku yidhi xalidhali baa laga yahay.
Waaya.
Waa lasoo dhaafa. Xisbiguna iminku waa isku samrinaaya, ya dabiya dacal waa la iswada haystaa.
Maadaama ay Goosha soo xorootay.
De Goosh waa siyaasiyad weyn, adigu kula yara. Ubax waxay ka mid tahay maanta dadka hogaaminaya siyaasadda beesha Habar Awal.
Waaya.
Sida ay sheegtayna waa musharax golaha baarlamanka ah.
Gabiley.
Gabiley ma Hargeysa waa isku midun.
Waaya.
Markaa waa soo dhaweynayaa guddoomiye Maxamed Kaahin inuu qaabilo, waana habriirtii, waana deegaankii xisbiga ku tiirsanaa. Halkaa waxaa kaaga muuqata in xurguftii yarada xisbiga Kulmiye ay dhammaatay.
Waaya.
Maxamed Kaahinna loo laabta loo sii daayey.
Waaya.
Uuna yahay guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye. Hadda soo maad garan?
Musharaxa weli lama garan, Cabdishakuur, guddoomiye dhexe.
Musharaxa wuu iska yahay automatic, innaga dee dabciga siyaasiga baa saas.
Waaya.
Ciddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye unbaa, ciddii guddoomiyaha xisbiga ah ayuunbaa musharaxana noqota.
Waaya.
Hadda soo maad garan? Guddoomiyaha ka dambeeyaana waa Cabdicasiis Samaale ee taa ku biyacab xisbigii Kulmiya. Markaa waxaan ku yidhi waddadu haystaa iminka.
Maanta waxaa casumay waaska guud ee beelaha Samaroon, beesha Habar Awal. Ka warran casuumadda, Cabdishakuur?
Casuumadda horta haddaan ka warramo, Reer Somaliland oo dhan barta casuumayey.
Waaya.
Shalaytole waxaa casuuntay beesha Garxajis.
Haye.
Horta ugaasku in badan buu meesha ka Somaliland ka maqnaa, waa lagu soo dhaweynayey.
Waaya.
Markaa casuumado waaweyn baa loo qabtay. Shalaytole waxaa casuuntay beesha Garxajis.
Waaya.
Hodheelkii cusbaayeyna Maxamed la odhan jiray Sara Far ayay ku casuuntay.
Waaya.
Martiqaad markaa may badneen, ma 100 qof baa lagu qoray martiqaadkooda.
Waaya.
Maantana waxaa casuuntay beesha Habarawal oo uu hogaaminayo suldaankii guud, Suldaan Maxamed Case.
Halkaa lagu casuumay maxaa?
Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan ya.
Halkaa lagu casuumay ugaaska maanta?
Waxaa lagu casuumay hudheelka weyn ee Mansoor Hotel.
Waaya.
Markaa waxaa ka soo qayb galay saddexdii guddiya beesha Habar walba way joogeen.
Haye.
Ee guddidii Hoodaale oo beesha Sacad Muuse ah.
Waaya. Waaya.
Guddidii Daniya Duco oo beesha Ciise Muuse ah.
Waaya.
Iyo guddidii Ayaanle oo Baha Muuse ah. Saddexda waa kasoo qayb galeen.
Waaya.
Markaa markii aan waraystay, weligii ma arag saddexdaa guddi oo isu yimi.
Waaya.
Waxaa laygu yidhi waa intii uu Suldaan Maxamed Case uu gacanta ku hayay saldanadda beesha.
Waaya.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha midayntaa ee uu saddexdaa guddiba isu keenay.
Waaya.
Markaa meesha isagaa ka hadlay iyo nin kaloo Ciise Muuse way ka hadleen oo isaguna malaa suldaana.
Waaya.
Waxaa ka dhacday gobonimo. Nimankaa horta Habar Awal markaan idhahdo Isaaqa way ugu ilbaxsan yihiin.
Haye.
Shalay toole nimankii Garxajis markay casuumeen suldaanka Cabdirashiid, Suldaan Cabdirashiid Doodi, maynaan arag wax hadiyadaa iyo wax casuumadda ka baxsan oo suldaanka lagu wareejiyey.
Waaya.
Maanta laakiin bal ila eega shandadahan iyo
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodii, Ugaas Rooble, Ugaas Nuurow, waa xariirtii iyo shaalkii uu boqor lahaan jiray ayaa halkana ku jirta. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Walaalahay xafladdan inoo sameeyey hadhima sharafeedka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Subeer Awal, Suldaan Maxamed Axmed, beesha uu hogaaminayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican oo ay noo soo dhoweeyeen. Xaflad weyn baa naloo sameeyey, khayr Allah ina siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Waa mid walaalnimo, waa mid aan isku dhownahay oo dadkaan iska xigsanno, reeraha kale aan aad ugu soo dhoweynahay, iskugu dhiig isku dad aan nahay. Iyadii Saxarla Barkhad waa reerka ay ka soo jeedo. Alxamdulilaah, waa dadkii walaalaha isdoortay ayaan nahay. Khayrka Allah inoo badiyo. Ilaahay calankeena tawxiidka ayaan u halgamaynaa, waan dadaalaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Intii wanaaggeenna jecel oo horumarkeenna jecel waan u hambalyaynaynaa. Xafladii intii shalay iyo maanta iyo berriba samaynayno aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa farxad weyn, waa khayr badan. Dalkeenna Ilaahay haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay Somaliland oo kor haynaga yeelo, Ilaahay awlaaddeenna haynoo barakeeyo, dhulkeenna Allah haynoo barakeeyo, dowladdeenna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad haynoo siiyo. Meesha aan joogno meel ka sii sarraysa insha Allah waan gaadhaynaa. Dadkii Somaliland oo mid ah iyo dhulkeenna oo mid ah, guushu halkaasay taallaa. Maanta waan bilownay, sidaanu bilownayna waan u wadaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dhulkeenna barwaaqa inooga dhigo, Ilaahay wax walba ina gaadhsiiyo, khayrka inoo badiyo, Allah ina ciseeyo. Waadna ciseyseen, waadna sharafteen, waan inaga aqbalay ugaaska direed inaad sheegteen. Waan ku faraxsannahay dadkeenna inaanu ragno meel kastoo joogaanba aan walaalnimadeenna ilaashanno, aan isku naxariisanno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qalab iyo bushqado. Nimanku intaasay naga horreeyaan, soo maad garan?
Waa reer magaal noo.
Nimanku waa reer magaal.
Waay.
Casuumadii iyaga way ka baxsan, xitaa 200 oo qof oo kale la casuumay oo invitationka loo dhiibay.
Waaya.
Markaa meesha waa la isku eriyey. Tii Garxajiska maanta waxaa ka badisay casuumadii Habara Warshaa ka badisay.
Waaya.
Sida lai sheegayna beritoole Toljecle ayaa ku xiga. Waxaa kusii xigi doona Habar Jeclo oo Arbacada ah. Khamiista waxaa casuumi doona beesha Arab. Markaa bal waynu eegi doonaa cidda koobka qaaday iminka, laakiin ilaa iminka hoggaanka waxaa haysta beesha Habar Awalo.
Waxa wataa
Dee hadiyadii aynu aragno Shaytolo bilaa hadiyad bay, casuumadun bay ahayd, laakiin hadiyadday maanta koob ku qaadan iyagu.
Haye. Waaya.